Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Naasaha ama horaadada dumarka xulbaddu mayay weynaysaa? Laakiin si dabeeciya oo qalliin la-aana, iyagoon plastic surgery dumarku aanay samayn, naasaha ma ku weyneyn karaan xulbadda? Jawaabta qeybta herbalistiska ama si traditional waxyaabaha qaabka dabeeciga dumarka lagula taliyo inay naasaha ay ku weyneeyaan waxaa ka mid a xulbadda. Xulbaddu saddex faa'iido oo waaweyn ayay u leedahay dumarka. Saddexdaa faa'iido waxay kala yihiin inay sar u qaato dareenka dumarnimada, iyo inay badiso caanaha, iyo in xilliga diyaargarowga uurka ay ka qayb qaadato ugxantu inay ahaato mid diyaara, iyo ugxanta badqabkeeda, iyo ugxantu inay noqoto mid bacrimisow. Waa uurka ka hor. Haweenaydu marka ay uurka qaato isticmaali mayso xulbadda. Haddii qalliin ay gashayna isticmaali mayso xulbadda. Xilliyadaas ma isticmaalayso xulbadda, laakiin saddexdaa xilli ee ka horeeya uurka ayay faa'iido ballaadhan ay u leedahay. Haddaba dumarka ay horaadadoodu yar yihiin ama markaas aanay naasahoodu waaweyneyn, ma ka qayb qaadan kartaa? Xulbaddu waxay samaysaa ama ay abuurtaa inay kobciso soo daynta ay soo daynayaan qanjidhada ka qayb qaata inay caanuhu yimaadaan, inay aada u irritate garayso ama ay aada ay sare ugu qaato functionkooda iyo shaqadooda inay aada u qabsadaan. Waa qanjidhada release gareeya ama secretionka ku sameeya inay caanuhu ay yimaadaan. Markaas naaska haweeneyda waxaa isku soo taagaya inay naasku isku diyaar gareeyo in xajmigiisii uu ballaadho, isla markaana inay u diyaar garoobo inuu naaskii mid baaluqay oo kobcay oo weynaanaya uu noqonayo. Haddaba qaabka xulbadda loo isticmaalo ayaa dabcan iyaduna waxay tahay qaab aada u muhiima in la isla ogaado. Xulbaddu markay ugu faa'iidada badan tahay waa marka qofku uu radiyo habeenkii, subaxiina biyo diiran uu ku shiito. Markaa caano iyaguna safe ah oo la karkariyey oo markaa laga ilaaliyey microorganismka iyo waxyaabahaas uu ku darsado. Caanahaasi caanaha meersiyada xoolaha aynu dhaqanno sida adhiga ama lo'da ama geela way ahaan karaan. Sidoo kale cabitaan caadiyaa laga dhigan karaa, cabitaan ahaan in loo shiito, laakiin mar kasta in qaabkaa la maro ayaa aada u muhiima. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.